Wallaahi barnaamijkan ani waxaaban isiriba prankiga wixii la dhahayay armuu yahay oo waxaan yacni wax runa uun ahayn. Ninkii lalahaa Waliid ee gabadha aflagaadeeyey, gabadhii ahayd Salma, barnaamijka dagaalku markuu dhacayay, halkuu dagaalku ka bilaabanaya, yacni sababtiisa isagu lahaayee gabadha aflagaadeynaya, codka sirta ah laga keenayay, iyo waxaa dib barnaamijkii haddana loogu yeedhay gabadhii ahayd Salma. Ninkii waxaa lagu yiri marka la weydiiyey su-aale, maxaa kugu kalifay waxaan inaad samayso, gabadha sidaasoo dhan aad u aflagaadayso? Ninka gabadha dee si xun buu u aflagaadayo, sharafteeda iyo cirdigeedu wax ka sheegay, waalidkeed baa deeriyey, ilmay beri iska soo tuurtay, ilmo sharci darra ahay dhashay, yacni uurkiisa yeeltay, balaayo iyo waxbuu ka sheekay, fadeexat alcaalamiina, ma ogtihiin? Kadib ninkii wuxuu yidhi, wallaahi markaa waan xanaaqsanaayo. Qofku dee markuu xanaaqsan yahayna afkiisa wax isagoo dee siduu isu qalqalooc.
أختي هي المشرفة على صفحتي، اتصلت فيني وكنت معصب، شيء طبيعي أن الواحد بيحكي شو اللي صار، هالشيء اللي المهم بكمل. هالشيء اللي صار، الواحد في لحظة غضب يقدر يطلع أي شيء من فمه، فعادي. وأظني في دام أن الأشياء هذه بتنسمع حطوا كل شيء.
Yani ma dhihi karaba sidii uu lahaa. Gabadhii intay yaabtay meeshii fadhidaa Salma ahayd bay waxay tiri, horta balse caadiga u hadal, sida nimanku ay u hadlaan u hadal. Waxay tiri, waa maxay gacmaha saad leedahay, sidaad isu kala qalqaloocinaysid sida? Waxay tiri, sida ragga u hadal dee, maxaad sida dumarka oo kale ugu hadlaysaa? Wuxuu yiri marka, maanaa dumara, maanaa dumar igu sheegaysa haddaan anigu dumar ahay? Wuxuu ku yiri marka, adigu maxaa tahay? Markaasay tiri, anu gabadh baan tahay. Ma hubtaa inaad gabadh tahay? Ma hubtaa? Ma hubtaa? Markaasay tiri, haa, waan hubaa inaan gabadh ahay, gabadh baan ahay. Markaasuu wuxuu yiri, insha Allah, insha Allah, insha Allah, gabadh baa tahay. Gabadhii waxay tiri marka, ninkii aan isku wadanka ahayn, aan isku wadanka kasoo jeednay, aniga dhiigayga ahay, difaaci lahaa, hadduu sidan iila dhaqmayo, saan yacni ii ahaanaysanayo, ii bahdilayo, wax barnaamijkan aan ka faa'iideyna ma garan, waxaan madax xanuun ahayn oon meeshan ka faa'iideyna maba garanay. Sidaasay barnaamijka kaga baxday. Ma garanay marka inay kusoo noqotay in kale, laakiin markaas sidaasay kaga baxday. Oo ninkani dee siduu uu hadlayo, gabadha ula hadlayo baa waxay tahayba si ahaaniyo bahdilaa. Dadka dhan marka waxay weerar kusoo qaadeen ay la yaaban yihiin ninkan iyo gabadhan la leeyahay Samiira. Qaar oo isaga taageerayaashiisa ahna waxay weerar kusoo qaadeen gabadhan laleeyahay oo is aflagaadeynayaan Salma. Laakiin dadka barnaamijkan sameynaya ee soo daynaya, kuwaasaa u baahan wax weerar ku qaada, sababtoo codkan meesha ay keeneen ay soo daayeen, ay baahiyeen, horta waa cod siroo idabdarii, foolxumi, akhlaaq xumoo dhan baa ku jirta. Ninkani sida uu gabadha ula hadlay markii hore ee kabta wejiga lagaga dhufanay, sidan hadda uu u hadlayaaba ani igala sii qaldanba,